Ma qarsana, ma qarsoomin. Dowladda Itoobiya ee dariska aan nahay waxay sheegtay: gob ma ahidiin, sovereign ma ahidiin, idinla tashamayno, idin warsamayno. Waxaad samaysateen oo adig waa dowladdeena aad leedihiin, dowlad ma aha. Dhulkaana nus anaa qaadanayo, walaalaan nahay, derisaan nahay, nuskaan waxoogaa yaa ma aragtay. Ha shalay deris maanaan noqon weligeen, meeshaanaan kala deganayn. Haddii maanta dhul laysku sheeganayo, annagay tahay inaan ku sheegano Etoobiya, annagay tahay Etoobiya inaan dhul ku sheeganay. Ayadoo inaan dhul nagu sheegata ma aha, nagumana sheegan karto, naguma sheegan karto. Intaan ka sheegnay cadow waa hal, waa Shabaab. Maanta waa labo. Waa awoodnaa, shacab iyo ummad jirtaan nahay. Shabaabkana waa iska celinaynaa, duulimaadka dibadda ka yimaad waa iska celinaynaa, intaba waa isaga filannahay. Ninkii qaba inaanu isaga filnayn, ka kacaan leenahay. Hurdada waa hurdo haysaa, waa isaga filannahay, waana isaga filnaanaynaa. Marka nimaan muxuu ahaay gobnimadeennii aan aqbalsanayn oo dhulkeennii nusaan qaadanayaa leh, shacabkeennina waa kala qaybinayaa, nusna waa saasaa tihiin, nuska kalena waa saas na kala dhahayo, isaga waa cadow. Iska dhicin, iska celinuuna mudan yahay. Waana iska celin jirnay weligeen, ka fac waana la yaqaan. Maantana waa iska celin. Dadkiyaan nahay, dadkiyaan nahay, ismaanaan bedelin. Kuwii shalay ilmahoodiiyaan nahay. Waa iska celin jirnay, waa iska caabin jirnay, waana ka guulaysan jirnay, waana ka guulaysanaynaa, waana iska caabinaynaa. Dadka Soomaaliyeed marka waxaan leeyahay, ha ku kadsoomina. Walaalaan nahay, darisaa idinla nahay, saanaan nahay, wanaagaa isuu keen jiro, kanaa isugu jeen jiro, mugaansannaha isuu keen jiraa. Mugaad xeradeyda soo gasho ood xoolahayga qaar inaad la baxdo aad rabto, oo aad dhulkayga qaar inaad goosato aad rabto, oo shaatiga inaad iga siibtood waa kaa qaawana xagga taa, saaxiib maahin, walaalana maahin. Etoobiya waxaan leenahay dhul ay leedahay waa weyn yahay, waa u fiican yahay, waa u barwaaqaysan yahay, ha ku ekaato dhulkeeda, dhulkeeda ha ku ekaato. Wixii intaas ka soo haraa macaamil iyo deris wanaag iyo waa saan aan u macaamilay, saan uma macaamilayno, waa wax adduunyadoo dhan ay ku dhaqanto, waana ku dhaqmaynaa. Ha ka waantoobaanaan leenahay Etoobiya in ay marna dhulka soo haweysto. Dadka Soomaaliyeedna, hadduu yahay shacab iyo hadduu yahay siyaasi iyo hadduu yahay wadaad iyo hadduu yahay ganacsade xoola masaalix iyo faa'iido raadinayo, yaan lagu kadsoomin, yaan lagu kadsoomin. Dhulkanaga, midnimadeenna, gobnimadeenna wax lagu bedela karaa ma jiraan. Qofka daraynayana saaxiib kulama noqon karo, saaxiib kulama aha. Meelaha iyagoo warwareegayaa la ii sheegaya oo meelaha qaarkood dad ballaarinaan leenahay, meelo ka soo galgalay oo dadka la hadlayo oo kuwa siyaasiyiin iyo saraakiil military iyo waxbaa la sheegaya. Yaan lagu kadsoomin, yaan lagu sirmin. U malayn mayn ma jirto. Ninkaa socdaahi ee kuu imaanayaahi dhulkanagu u socdaa, ogow. Shabaab yaa labadii sano lasoo dhaafay yaa la diriray? Shabaab Soomaaliya la diriraysa, dadka Soomaaliyeedaa la diriraya. Dhulka laga baneeyey dadka Soomaaliyeedaa ka baneeyaa, ka xoreeyey. Shabaabaan kula xuraynayaan lagu dhihin, cadowaan kaa celinayaan lagu dhihin. Soomaali kale cadow inta lagaaga dhigo lagu tilmaamo, lagu yiraa kaasaa cadow ku ah, anaana kaa celinayaan lagugu been sheegin. Soomaali Soomaali cadow waa ma jiro. Digniintaas marka dadka Soomaaliyeedaan u dirayaa, dhaqdhaqaaqaas socsocdaa ha layska ilaaliyo, waada iyo brobagandada cadowga uu leeyahay ha layska ilaaliyo. Duulimaad ma ahin, laakiin in lagu soo duulo ma ogolaanayno. Ha ku kadsoomina ayaan leeyahay dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan baaq u dirayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Maanta waa maalintii midnimada, waa maalintii la midoobayo, waa maalintii hal la noqon, waa maalintii ra'yiga laga midoobayo, xagga ra'yiga. Dadku walaalaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay, waxaa idiin kala saarnaado waxa ku sugayo oo biri iyo biri dambe iyo bisha dambe iyo sanadka dambe iyo sanadaha dambe aad xallin karto, iyo wax aan ku sugaynin ha ku kala saarnaadaan. Doodaha dhexdeena yaallo, sidaanaa wanaagsan, maya sidaanaa ka wanaagsan.
Waxaana sidaan si ka wanaagsan oo loo suubiyaa jirta ah waa doodaha dhexdeena yaalla. Horena way isoo ooli jireen, haddana way sii ooli doonaan, waana ka doodaynaa. Isku maquuni mayno, isku dili mayno, isku dardari mayno haddii alla yidhaah. Soomaaliyey, dhulku hadduuna dhaafo noo soo noqon maayo. Dhulku hadduuna dhaafo noo soo noqon maayo. Maantuu gacanteenna ku jiraa, yaanuuna dhaafin. War qof kastoo Soomaali ahaw, da' kasta ahaw, maqaam kasta lahaw, meel kasta caalamka iyo Soomaaliya gudaheeda uga noolaaw, waxaan maanta isu diraynaa, isfaraynaa waxay tahay carrada dhulka inaan ilaashanno oo aanan ku kadsoomin beenbeenta iyo baqlida. Waxaan rabaa si gaara inaan farta ugu fiiqo qurba joogta Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed ee dalka dibaddiisa ku nool. Waxaan leeyahay walaalayaal, kuwa dalka gudihiisa ku nool, hadday tahay dowladda iyo ciidamadeeda iyo hay'adaheeda, iyo hadday tahay shacabka oo ay u soo baxeen nimanka la yidhaha macawisley, difaaca mujtamaca, difaaca bulshada iyo deegaanada la yidhaha ay u soo baxeen, doorkoodii way qaateen, waana u taagan yihiin. Saacaddaa jimcada ah ee masaajidka dhexdiisa aan ka hadlayno, wiil Soomaaliyeeda xabad ridayo, wiil Soomaaliyeeda dhufeys ku jiro oo saas cadow hortiisa jooga ilaalinaya, wiil Soomaaliyeeda ku sii socda meel cadow joogay oo maxaa buraashadiisa inta biyo ku shubta kusii lugayna kusii socda. Walaalaha qurbaha jooga waxaan leeyahay, Soomaaliya markay khatar gasho waa adika waa u istaagi jirteen, waa u istaagi jirteen. Marka cadowna soo haweysto waa u istaagi jirteen, oo ay ugu horeyso kuwa maantana haweysanayo. Shalay waa u istaagteen, waa u midowdeen, waa u taagneedeen, maantana meeshii shalay joogtaa. Mas-uuliyadda dalka idinka saaran waajibkeedii yaan idin xasuusinaynaa. Waa ogtihiin inaad u istaagtaan oo aad waxa ay idinka mudan tahay aad Soomaaliya dhulkeedu idinka mudan yahay. Dowladaad joogtaan, diblomaasiyadaad xad ku leedihiin, dhaqaalaad dalka aad xad ku leedihiin iyo abaabulkiisa, mawaaqiftiinna oo adinkoo midaysan inaad soo istaagtiin shaarica ayaad xaq u leedihiin. Waxaa idin leeyahay bannaanka usoo baxa, meel kastoo caalamka aad kaga nooshihiin, muujiya dalkeennu in aan la qaadan karin haddii aan la yidhaah. Markay Soomaali khatar gasho waa la idiin baxsan jiray qurba joogta Soomaaliyeeday, maantana waa maalintiinni ha la idiin baxso ayaan leenahay. Wiilka Soomaaliga ee geeljiraha ah haddii uu qab iyo gobnimo raadiyey, uu u dhintay, uu u taagan yahay, wiilka Soomaaliyeed iyo gabadha Soomaaliyeed ee Yurub iyo America iyo Bariga Africa iyo Khaliijka iyo caalamka meel walba ku nool, Australia, New Zealand, caalamka meel walba ku nool, wiilkaas Soomaaliyeed ee geeljiraha ee macawisleyda ah kama dareen iyo ogaal yarid, kama aqoon yarid, kama maxaanku irahdaye daljecli yarid dowladda iyo shacabka Ethiopia. Shacabka Ethiopia annaga wax naga dhexeeya malaha, laba shacabaan nahay, derisaan nahay, weligeena ahaan jirnay, welina ahaan doonaa. Qowmiyadaha Ethiopia kala duwan ayagaa dhib qabo, dhibkooda ha xalisteen, Allah u fududeeyaan leenahay. Dowladda Ethiopia waxaan ugu baaqayaa taariikhdii 600oo sano soo jirtay ee Soomaaliya iyo Etoobiya u dhexaysay ee cadaawadda ahayd ee isdilka ahayd ee soo gabagabowday 1990kii markii dowladda Itoobiyana ay duntay, dowladda Soomaaliyana ay duntay. Soomaaliya waxay u dhaqaaqday taariikhdaas inay meel dhigato, wanaag iyo diris wanaag iyo maxaanku idhaha qalbi samaan ay kula dhaqanto Etoobiya. Nasiib dar.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Sheega dee wax ma dhaantee, codka idiin soo horumaray waa ayo, waa ayo. Xalay jaamicaddan haddaad joogteen maxaan idinla wadaagnay? Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Itoobiya ayuu ka degi doonaa maalinta berri ah. Xalay ma idiin sheegnay? Haddii sidaas aanu sheegnay, qaar baa meeshan been been ku hayay. Ma ka degay mise kama degin? Sheega dee. Sirta iyo wadahadallada Abi Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud meesha hadda ay marayaan ayaan idinla wadaagi doonaa. Balse laakiin araarteena waxaa weeye warbixintii xalay haddii aad ku taxnaydeen jaamicaddan, laga yaabay qaarkiin inaad joogteen, qaarkiina inay maqnaayeen oo waa been, waa been, waa been ku haayay. Hadda maxaad ku hadlaysaan? Xasan Sheekh Maxamuudka sidaan u hadlaayey bilooyin ka hor, Itoobiya waa cadow ku haayay, Itoobiya ma arkayse macnihi dhulkeenna ma soo hawaysan karto, qurbajoogay dagaal u diyaargarooba, galab dagaalka ku haayay. Maantay xaguu joogaa caawa? Waay macnuhu marka sow ma ahan hadal ikhyaareed, ma ahan ikhyaarta ha iska raalli ahaato. Islaam baa waxaa la yidhi hadda ka hor, mar walba waa sheegaa, gabadh ay dhashay baa nin ay ugu timaaday isagoo ku kor fadhiya, shalmaday tuuraday, waxay tidhi gabadhayduu ku dul fadhiistay, hogaye bacyeey. Gabadhii bay ka kicisay, markaasay isku fariisisay iyadii. Gabadhii marka waxay tidhi, hooyoy, ninku ma layska kicinaayey mise waa layska kacsanayey? Shalay Raxaweyn iyo xildhibaanadooda iyo shacabkooda waxaa la lahaa wiciladii Itoobiyaanka, Etoobiyaan bay taageereen uu ku dhaldhalay Baydhabo, ha la maxkamadeeyo. Afhayeenka Odadiiriya iyo tiimkaas maxay lahaayeen? Guryaha loogu dhacayaa, guryaha loogu dhacayaa, eeraboораdaa loo istaagay. Dad Soomaaliyeed oo ma arkaysa macnihii sharaf leh, eeludiin ah, maantana waa kaa. Waayahaye, kuwii shalay lahaa guryahan ugu dhacaynaa xildhibaanada Mayland, maantay maxay u dhiilaayihiin? Xasan Sheekh Maxamuud garoonka hadduu yimaado waan katiinadaynaynaa, gurigaan ku dilaynaa, gurigaan ugu dhacaynaa, Etoobiyuu noqday, ma arkaysa wicil Etoobiyaan buu noqday. Kuwii shalay Xasan ku taageerayey markii dadka reer Bakool ay banaanbaxeen oo ay dheheen Masaari ma doonayno, oo Masaarida hubkeedaana lagu dilay 90 iyo dhowrkii, haddana ma doonayno markay dhaheen Etoobiyaan baan doonaynaa oo macnihii amniga aan iska kaashana dadkii lahaa, haddii wicilo Etoobiyaana lagu tilmaamay, xildhibaanadii la dareen noqday shacabkooda sida xildhibaan Mashruuc iyo doctor ma arkaysa macnihii Cabdirashiid Jilaay, raggaasi la bursanayay, maxkamadda la soo saaro, xasaanadda laga qaado la dhahayay, Xasan Sheekh Maxamuud aawey marka? Dadkii Hawiye aawey marka? Hawiye fiican baa jire. Siyaasiyiintii Hawiye ee shalay laga joogi kari waayey, guryahan ugu dhacaynaa, sidaasaan samaynaynaa dhahay, Xasan baa maanta Addis Ababa taagan, bad iyo beri xaraashay, tamanan qaliilan ku beddeshay. Waad u jeedeen, yaa beenin kara? Mise ukuni xarig ma qabato waay, xukun ma qabta miya? La jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan miyaa? Marka sharciga Soomaaliyeed khaa'inul wadannimada macnihii beentaa xataa ma Soomaalida kaleu qabtaa? Muuse Bixi shalay waa la bursanayay, Isaaqa waxaa lahaa baajada Amxaarkay macnihii dhudhunkadaan, sidaasaa la sheegaayay. Hadda ma fahmaysaa? Tii lagu dhigaayo waa la ogyahay, lafti naga inta naga saasaa la dhahayay. Today how about madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud hadda xaggee buu ku sugan yahay? Soomaaliyey, waa kala gar qaadanaynaa iyadoo qofna aan la aflagaadaynin. Xasan Sheekh Maxamuud miyaa munaafiq ah marka, mise waxaa munaafiq ah ma arkayse dadkii shalay wicilada Itoobiya lagu tilmaamayay? Yaa saxan oo yaa qaldoon? Soomaali waxaan rabaa inaan su'aashaasi weydiiyo si xaqsoor leh, hadday uga jawaabi karaan oo xaqa ay beegbeegayaan. Ileen ereyga aad qortaa ama afka aad ka sheegtaa, xaqa aad ka sheegtaa, Ilaahay ajir buu kaaga qoraya. Haddii marka dalkan inuu toosan la doonayo, dalkan hoggaanku ka xumaaday soomaan, annaga shacabkana inaan xumaanno maahan ama xumaan aan ku sii sugnaanno. Waayahay, shacab Soomaaliyeedow, Xasan Sheekh Maxamuud maantay wuxuu ku sugan yahay ma arkaysa Addis Ababa, oo xalayna waan idinla wadaagay oo maalmo ka horna waan kugu sheegay. Waxaan ku dhahay Xasan Sheekh Maxamuud Addis Ababa u socda ayaan ku dhahay.
Ujeeddada uu u socdana meeshaanaan ka caddeeyey, haddana way taagan tahay. Horta Xasan Sheekh Maxamuud Addis Ababa ma ka degay mise kama degin? Aawo dagaalkiina la geliyey? Abwaanguura iyo tiimkaasi waxaan u jeeday iyagoo loo dhiibay qoryo caagag ah, fanaaniinta lasoo ururiyey, baabuur la saaray, ma arkaysa macnihii waa dagaalamaynaa, fallaar iyagoo wata. Haa, gobonnimo Xasan daraaday ahayd markii masaajidka dagaalka gala uuna yidhi. Maantana hadal maldahaaniyo murugay iyo ciil mala iyo sir buu galay. Waaya Xasan Sheikhow, maantana ma dagaalamaynaa? Dal iyo dibad adaa istaan bayna geliyey, baddiibaa khatar ah, madax bannaanidii khatar adaa noo sheegay. Dagaalkii ma wadnaa mise waa joojinaynaa? Haddana haddaad Addis Ababa ka degtay, dagaalkii ma dejinnaa mise sida aad noo gelisay weeye? Waay, qodobada marka sirtaan kuu taabanaya hadda Addis Ababa Abi iyo Xasan wixii dhex maray. Laakiin horta safarka waxaan rabaa inaan kaaga dhaco yaa la socda madaxweynaha Soomaaliya. Soomaalidu shan qabiil weeye: waa Daarood, waa Dir, waa Digil aw Mirifle, waa Hawiye iyo Danwadaag. Saasay dowladda ku dhisan tahay. Golaha shacabka wuxuu ku dhisan yahay 275 xildhibaan. Macnihii Hawiye 61 buu leeyahay, Daarood 61 buu leeyahay, Dir 61 xildhibaan buu leeyahay, Digil aw Mirifle 61 buu leeyahay, Danwadaag oo ma arkayse lagu xadgudbay sida xaqiiqada nusaatiin la yidhi waxay leeyihiin 31 xildhibaan. Marka la isu geeyo waa 275 xildhibaan. Waa labadaasi 175-ka Soomaaliya xal baa loo arkay in dowladnimo lagu yabyabo wax lagu gaaro. Su-aasha isweydiinta le waxaa weeye, haddii dowladda sidaasi macnihii qabiil shanta qabiil Soomaaliyeed loo qaybsaday, Xasan hadda maadaama masiiri uu u socdo, Soomaali oo dhan miyaa la socota mise qolo gaar ah oo safarka yaa ku weheliya? Qodobkaasi Soomaalidu inay ogaato muhiim weeye. Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisaasi hal qof oo Daarood ah macnihii lama socdo. Waxba hawelwelina, technical problem. Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisaasi kuma weheliyo hal nin oo Digil aw Miriflaa kuma weheliyo. Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisaasi kuma weheliyo hal nin oo Danwadaaga kuma weheliyo. Safarkaasi waxaa ku weheliya, anigu Dir ma ogi, Daarood ma ogi, Danwadaag ma ogi, Digil aw Mirifle ma ogi, Hawiyaa la socda bes. Nimay dhahaan Cali Balcad oo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda federaalka Soomaaliyeed ku magacaaban, wasiiru dowlana wuxuu matalaa madaxweynaha, siyaasadiisuu gadaa sida caamkaa. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda, ma arkayse, macnihii Cali Balcad ayaa kaga sii horreeyey sidaan maantay horaanba aan idinkugu sheegnay. Macnihii Cali Balcad baa meeshaasi kaga sii horumaray oo maqan oo meeshaasi macnihii jooga. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud wax yar ma isku dayaa inaan ma arkayse macnihii xalliyo, wax yar raalli ahaada, I'll try. Xasan Sheekh Maxamuud laakiin macnihii cidina ma wadan oo Daarood ah oo Digil aw Mirifle ah iyo Danwadaag toona safarkiisa kuma weheliyaan, wax yar kuma weheliyaan. About this. Yes. Isku soo wada duub, dhegaystayaasha, hadhahadhaada way socotaa, waa xalinayna hadday xumaato. Waaye, isku soo wada duub, madaxweynaheena Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud horta ma arkaysa intaasaa safar ku wehelisaa, intaas waad haysaa. Waxaan rabaa marka inaan macnihii sirta aan u galo. Xasan Addis Ababa inuu tago in badan buu ergadirsaday. Idaacadaha waa ka maqasheen, warbaahinta waa ka maqasheen, qoraal iyo cod iyo muuqaal jaamicaddan ay ku jirto ma arkaysa waa ka sheegnay madaxweynaha inuu doonayo inuu Addis Ababa tago, laakiin fursad uu ku tagaa waa loo diiday. Oo Abiy Axmed baa wuxuu lahaa, waayo Abiy wuu xanaaqsanaa, nin ballan le ma tihid, intaad ila heshiisay ayaad ma arkaysa Eritrea aad aaday, Masaraad aaday, waxaad ka degatay ma arkaysa inta yacni Abiy ninka la tuugtuugayuu ahaa. Laakiin barnaamijkan ayaa ka soo shaqeeyey.
Madaxweynaha Soomaaliya markuu Eritrea ka degay ayaan dhoweyd uu soo noqday, intuusan soo noqon ka hor ayaa waxaan idiin sheegnay madaxweynuhu inuu Eritrea aadi doono, kadibna Jabuuti uu aadi doono. Macnihii schedule plankiisii Villa Soomaaliya waan haynay, sidii bay noqotay. Ilaahay sidii buu ka dhigay. Madaxweynaha Soomaaliya markuu, ma arkaysa, Eritrea ka soo laabtay, Jabuuti buu aaday. Jabuuti markuu aaday, tii lagu dhigay waad ogtihiin oo, ma arkaysa, sharaxaad fara badan uma baahna, oo madaxweynaha balaan baa loo soo dhiibay. Ismaaciil Cumar Geelaa soo canaantay, wuxuu ku yidhi: "Waxaad aadaa, ma arkaysa, macnihii heshiiskii Addis Ababa ama Ankara ayaad aadaysaa, laakiin heshiiska Eritrea iyo Masar koraad uga baxaysaa, dan iiguma jirto aniga." Horta Geela sidaasuu usoo sheegay. Lacagtiina waa laga rikaateeyey, 400 oo milyan. Shaqada aan kuu dirsaday markaa soo qabatid, Xasanow, markaasi kadib ayaan, ma arkaysa, macnihii lacagta kuu fasaxayaabaa lagu yiri ayaan kuu sheegay. Waayo Geele marka inta Xasan Sheekh Maxamuud Addis Ababa hadda uusan u safrin, waxa uu la hadlay Abi Axmed. Wuxuu ku yidhi: "Abiyow, dhegayso saaxiib, waxaad oggolaataa horta Xasan Sheekh Maxamuud inuu Addis Ababa yimaado. Qodobkaas isaga ah waa inaad oggolaataa. Midda kale," wuxuu yidhi, "hal qodob oo afar ka kooban ayaan rabaa, adigana kuu dan ah, aniga Ismaaciilna ii dan ah, oo danaha labadeenna dowladood, kuraasteenna, kan Addis Ababa iyo kan Jabuuti maanta aan ku badbaadsan karno in aad ka shaqaysid. Ninka Xasan Sheekh Maxamuud aniga ayaa ka wakiiluu," yidhi Geelle. Kow, marka ugu horraysaa, haddii Masaarida iyo Eritrea, ma arkayse, macnihii ay yimaadaan Soomaaliya, baddan casna iyagu ay kantaroolaan, Abiyow, adna dankuuguma jirto, adna dan iiguma jirto. Maxaa yeelay Eritriyaanka dhul bay hadda iga haystaan, dhul ayay hadda iga haystaan, cunahayna nagu dhegi karaan sidoo kale iyagoo iskaashanaya. Sidoo kale adiga Abii ahna waxaa weeye waxay kuu diidayaan badda cas inaad soo geshid. Soomaaliyana macnihii way kugula dagaalami karaan, dagaal ku dhufoo ka dhaqaaqa ayay kugu samayn karaan. Anaa xogtooda garanaya, maxaakiimtii bay taageeri jireen, Shabaab iyagaa taageeri jiray. Marka danta waxay noogu jirtaa Xasan Sheekh Maxamuud inaan adeegsanno. Marka maydaanka lagu dagaalamayo ama la isku burbursanayo waa Xasan, waa Soomaaliya. Soomaaliya hadday cagaheeda isku taagto, Geelaa dhahaya, anuu sir baan kuu sheegaya haddee ogow, Soomaaliya hadday cagaheeda isku taagto oo xataa Eritrea iyo Masar hadday ka dhab noqoto Soomaaliya in dowlad xooggan ay u dhisaan ay noqoto, Abiyow, adna dankuuguma jirto, oo ninka la yidhaahdo Jabuutina oo aniga Geelle ah dan iiguma jirto. Waxay dan noogu jirtaa Soomaaliya iyadoo sidaan u burbursan in aan, ma arkayse, maqaayadeenna ka shidanno. Sidaasaa adna dan ay kugu jirtaa, anigana dan ay iigu jirtaa. Waayo Soomaaliya dowlad hadday noqoto, adigana threat bay kugu noqonaysaa, anigana khatar bay ugu tahay. Marka sidaasi awgeed Xasan baan ku shaqaysanaynaa. Abiyow, horta waxaad oggolaataa heshiis aan macnihii aan samayno inaad fulisid. Waa maxay heshiiskaasi? Wuxuu ku yidhi Geele, labo caqabad baa meeshaan taagan oo Xasan uu ku shaqayn lahaa aan ku shaqaysan lahayn. Labada caqabadood ee Xasan Sheekh Maxamuud hor taagan inuu annaga shaqaalo noo noqdo waxaa weeye mucaarad saamiley la yidhaahdo oo madaxweyneyaal ku jira, oo mucaarad ku jira, macnihi oo xildhibaano ku jira, oo wasiire qarsoon ku jira, oo ganacsata ku jirta, oo shacab ku jira, iyo mucaarad kale, ma arkaysa, isaguna dowlad goboleedyo la yidhaahdo. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud labadaasi meel laga saaro, Xasan waxaa u daran kursigiisi keli ah bad iyo berri Soomaaliya. Adna waa ka shaqaysan kartaa, anna waa ka shaqaysan karaa. Masaarida in ay cagta soo dhigtaana waxaa weeye waa ka hortegi karnaa. Masaarida iyo Eritriyaanka hadday cagta soo dhigaanna, adigana threat, anigana threat, laba threat baan ku jirnaa. Masar hadday timaado bad iyo berri Soomaaliya, Abiyow, adna nabad uma fadhinaysid. Eritrea iyo Masar oo isku daabanna, anna macnihii nabad uma fadhinaayo. Marka sidaa awgeed Macnihii isbahaysigan saddex geesoodka Xasan Sheekh Maxamuud laga feermeeyey waa inaan bataatanba meesha ka saarnaa. Qodobkaasi aad baad u fahamtay baan u malaynayaa. Marka Abiy Axmed wuxuu yidhi, waaya Geelow, sideen u meelmariyaa arrintaasi? Waxaad u meelmarinaysaa maamul goboleedyada. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu dagaal ku soo qaadayo, weliba afar maamul goboleed waay, hadduu dagaal ku soo qaadayo, adigu ha taageerin maamul goboleedyada. Haddii Xasan macnihii danta uu leeyahay maamul goboleedyada afar ka mid ah Soomaaliya kuwaasaa ugu daran uu weerar ku soo qaado, adigu indhaha ka day, ha taageerin, gacan ha siinin. Horta heshiiskaasi ayaa ka horreeyey Xasan tegitaankiisii maanta Addis Ababa. Heshiiskaasina waxaa soo dhameeyey ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle ayaa dhoweyd markii Jabuuti uu tegayay madaxweynaha Soomaaliya, Eritrea uu ka soo noqonayay. Afarta macnihii maamul ee Xasan caqabad bay ugu yihiin uu yidhi waxaa weeye waa maamulka Kismaayo ka dhisan oo maanta aad u taqaanaan Jubbaland, waa maamulka Baydhabo ka dhisan oo maanta aad u taqaanaan Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo annaga laakiin lixdaasi gobol aan u naqaano Mayland webiyada, maamulka la yidhaahdo Puntland oo xaruntiisu ay tahay magaalada Garowe oo haddaba dagaal uu kula jiro qolyahan ma arkaysa macnihii ee culimada lugaysa qaybooda kala duwan, iyo maamulka Somaliland. Somaliland asal ahaan Muuse Biixi ayaa hogaaminayey. Xasan way isku dhaceen iyo Geele. Waxaa Xasan Sheekh Maxamuud uu taageeray Ciro, 37 milyan adduun dhan buu ku taageeray, ma arkaysa in kursiga uu ku guulaysto. Balse laakiin haddii lacalla ay iswaalwaalaan, Xasan wuxuu doonayaa macnihii in sectarian violences uu ku furo, weerar uu ku qaado, iyaguu isku jebiyo, markaasi in Itoobiyaanka aanay u soo heelinin. Horta macnihii Xasan Sheekh Maxamuud afartaasi uu ka cabaaday dhanka maamul goboleedyada. Kuma darin Hirshabeelle iyo Galmudug. Ma dhihin Hirshabeelle iyo Galmudug haddaan weeraro yaanan ma arkaysa Itoobiyaanka macnihii yuusan iiga hiilin, yuusan u gargaarin, kuwaasi kuma soo darin. Laakiin Geelle wuxuu ka codsaday Puntland, Baydhabo, Kismaayo iyo maamulka Hargeysa Somaliland. Afartaasi haddii Xasan uu u dhaqaaqo, gacan uu u qaado, in ma arkayse macnihii marnaba Itoobiyaanka aanay taageerin oo gadaal ay uga degaan, indhaha ay ka fiirsadaan. Haddaba marka Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dalka Jabuuti, heshiiskaasi ayuu Abi ka dhameeyey in Xasan Sheekh Maxamuud maamuladan hadduu tallaabo u qaado Etoobiyaan aanay caawinin dowlad goboleedyada. Waa kanaaladii Farmaajo uu sheegi jiray, ma aragtaa? Kow, marka Ismaaciil wuxuu u sheegay Abiyow, heshiiskan haddaa aqbashay, in badan baa diiday Xasan inuu Addis Ababa yimaado. Horta marka ugu horraysaa albaabada fur oo Xasan Sheekh Maxamuud Addis Ababaha ka soo dego, si heer caalamina u soo dhoweyn. Waad aragteen baan u malaynayaa maantay Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye si weyn baa loo soo dhoweeyey. Waad aragteen warbaahinta, calamo isku jarjaran, calankii Soomaaliya meel la suray, calankii Itoobiya meel la suray. Berrina xafladda ugu weyn haddaanba kuusii sheegayaa ayaa loogu qabanayaa Addis Ababa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xaflad aan caadi ahayn oo Addis Ababa oo dhan macnihii kala xidha, Addis Ababa loo kala xiri doonaa beritoole Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Welibana waxaa loogu dari doonaa xafladdaasi in ka badan 20 madfac ayaa loo tuuri doonaa. 20 madfac ayaa loo tuuri doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii been aad moodaan, maamulka Allah wata, beritoole meediyaha si fiican u fiiriya warkaan hadda ku dhahayo, hadduu been yahay haddii kale. Ilaan horaanba waxaan ku dhahay madaxweynaha Addis Ababuu ka degi doonaa maalmaha soo aadan. Xalayna waxaan kuu sheegay beritoole Addis Ababuu ka degaya, waana uu ka degay maanta. Abina waa uu la kulmay, waa uu la fariistay, sawirada waa lasoo bandhigay, muuqaalka waa lasoo bandhigay. Tomorrow haddana waa kuusii sheegayaa, xaflad weyn Addis Ababa ka fiiriya oo Xasan Sheekh Maxamuud loo qabanayo. Marka Geela wuxuu ku yidhi macnihii Abiyow, horta marka ugu horreysaa, laakiin Geele siyaasaduu ka damacsan yahay warkaasi. Waa nin dhib badanaya, Abi xataa wuu ka khibrad badan yahay.
Sababtay tahay, Geelle wuxuu sidaas u samaynayaa, wuxuu doonayaa in Masaarida iyo Eritrea iyo Xasan oo heshiis saddex geesood ah dhex maray, oo Xasanna hadda macnihii wasiiradiisii qaar ay ku sugan yihiin Masar oo laga sugayo go'aan, sidaan kuu sheegay, in shaki horta lagu beero Masaaridii iyo Eritreyaankii oo dhinaca iyo Xasan Sheekh Maxamuud heshiiskii ay galeen saddex geesoodka ahaa. Horta ma arkaysa in shaki lagu beero